Shirka wadatashiga xakameynta cudurka daacuunka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida warkan oo magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Shirkan oo looga tashanayo qorshaha istaraatiijiyadeed ee xakamaynta cudurka daacun calooleedka ee dalka waxaa soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland, iyadoo ay ka qayb galeen wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee ka tirsan dowladda ee ku shuqul leh xakamaynta cudurkan. Aqoon-yahan Khaliif Bile ayaa sharaxay sida loo xakameyn karo cudurkan iyo siyaabaha loola dagaalamay.
Daacuunku waxa weye waa cudur soo jireena. 2500 baa lagu qiyaasaa markii u horeysay oo xanuunkaa la sheegay. Waa xanuun adduunka ku baahay, wadamada adduunka dhan waa soo maray, wadamada dhaqaalaha leh iyo kuwaan lahayn waa soo mareen. Muxuu ahaay, laakiin hadda wuxuu ku kooban yahay ama xooggiisu yahay dalalka Africa. 16 wadan oo aynu ka mid nahay ayaa ka mid ah daacuunka wadamada uu muxuu ahaay sida joogtada degaan ugu leeyahay. Puntland muxuu ahaay waxaad moodaa inay muxuu ahaay nasiib badan yeelatay oo xanuunku muxuu ahaay sida uu ugu dhacay meel badan oo kale oo dalka ah uguma dhicin, laakiin muxuu ahaay isu socodka iyo isdhexgalka dadka muxuu ahaay degaankiisa waa arrin muxuu ahaay khatar ah. Xanuunkaasi waxa weeye xanuun inta badan 90% aan qofku wax calaamada uusan lahayn, yani baabi'intiisa iyo muxuu ahaay iyo wax ka qabadkiisa inaan annagu haysano muxuu ahaay marka maabkii hay'adaha nala shaqayn kara, maabkii ceelasha aan haysano iyo dhulkaan daboolay, maabkii muxuu ahaay wasaaradda caafimaadka muxuu ahaay surveillance-ga ay u samaysay, maabkii muxuu ahaay meelaha halista ah oo aan ku magacaawno hot spots aan ku magacaawno annagu haysana. Si hal bay noqonaysaa marka in la dejiyo istaraatiijiyad ka hortag xanuunkaasa.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo daahfuray shirkan ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey in laga faa'iidaysto labada cisho uu socdo.
In loo sidii looga hortegi lahaa in laga tashado weeye muhiimadiisu. Labadaa maalmood buu soconayaa. Waxaa ku faraxsannahay dadka halka doctora fadhiya, dhallinyaraba ha ahaadeene, inay dad aqoon leeyihiin, contribution fiican iyo qaybqaasho fiicanna insha Allah aynu ka rajaynayno. Waxaan rajaynayaa inay wax fiican ka soo baxaan.
Cudurka daacuunka oo aynu ognahay dalka Soomaaliya guud ahaan iyo Puntlandba ay u nugul yihiin, wasaaraddu way ka noqon kartaa lead, hoggaan way ka noqon kartaa siyaasadda, hoggaan way ka noqon kartaa horumarinta caafimaadka. Laakiin amuuraha noocana ee maanta halkan u fadhinaa waxay lugaha la gelayaan wasaarado kale, waxay lugaha la gelayaan hay'ado kale. Waxaa ka mid a tusaalihii la bixiyey wasaaradda biyaha, waxaa ka mid a dowladaha hoose inay iyana qayb ka qaataan. Amuurahaasi waxay u baahan yihiin wada shaqayn iyo inay contributionkooda ka qaataan. Sababtaa weeye sababta laydinku macsuumay inaad shir ka soo qayb gashaan, si istaraatiijiyaddu ay noqoto mid holistic ah oo dhammaan aynu u wada dhannahay. Waxaan rajaynayaa 2 maalmood ka bacdi inaynu ka helno halkan faham fara badan oo aynu ku salayno ama ku samayno qayb ka qaata samaynta istaraatiijiyadda aynu u baahan nahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.